Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay duleedka deegaanka Ooga, rasaas xooggan iyo madaafiicdii ugu cuslayd oo la isku weydaarsaday aagaga jidaha dagaalka ee duleedka deegaanka Ooga. Ciidamada maamulka Khaatumo oo burburiyey fariisimo hor leh oo ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland ay soo dhoobtay. Madaafiicdan culus oo lagu garaacay laba saldhig oo duleedka deegaanka Ooga oo ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo weerar duulaan ay ka wadeen halkaasi. Somaliland oo bilowday dhoolotusyo xilli ciidamo beeleedyo fara badan ay soo dhoobta afaafka hore ee deegaanka Ooga. Ciidamada maamulka Khaatumo oo ka hortagay weeraro horudhaca u muuqday duulaan dagaal oo Somaliland ay waday, iyo ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha dagaalka duleedka deegaanka Oog oo bilaabay diyaargarow dagaal. Xogo culus oo laga helayo Somaliland oo isku diyaarinaysa dhaqdhaqaaqyo duulaan dagaal oo ka bilowday deegaanka Ooga. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo heegan dagaal kaga jira aagaga jiidaha gobolka Soolo xilligan ay gaarayaan ciidamadii ugu badnaa. Madaafiicda culus ee ciidamada maamulka Khaatumo oo burburiyey fariisimo gaar ah iyo rasaasta xooggan iyo duqeymaha sida weyn la isku weydaarsaday aagaga kala duwan. Xaaladda dagaal ee duleedka deegaanka Ooga oo si weyn u kacsan. Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gudaha iyo duleedka deegaanka Ooga. Dagaalkan kooban iyo duqeymaha madaafiicda culus oo saameyn xooggan ku yeeshay jiidaha dagaalka duleedka deegaanka Ooga. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee xilligan dagaalka kooban iyo duqeymaha madaafiicda ee halkaasi ka dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey dagaal kooban ayaa ka dhacay duleedka deegaanka Ooga, xilli sidoo kale duqeymo madaafiic culus ah si weyn la isku weydaarsaday aagaga jiidaha duleedka deegaanka Ooga, kadib dagaal muddo kooban socday oo si weyn looga maqlay duqeymaha iyo rasaasta xooggan ee la isku weydaarsaday ayaa barqadii maanta ka bilowday duleedka deegaanka Oog. Siday ku soo waramayaan wararka ka imaanaya jiidaha duleedka deegaanka Ooga, ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland ayaa laba aag kaga soo dhaqaaqay gudaha deegaanka Oog. In ciidamada maamulka Khaatumo ay ka hortageen dhaqdhaqaaqyo tallaabooyin dagaal oo Somaliland ay ka waday duleedka deegaanka Oog. Ciidamada maamulka Khaatumo oo heegan dagaal kaga jiray duleedka deegaanka Ooga inta u dhaxaysa Oog iyo sidoo kale Salinta, halkaasi oo dagaalka kooban iyo sidoo kale duqeymaha xooggan ay si weyn uga dhaceen. Xogaa ayaa tilmaamaya in xilligaasi ciidamo beeleedyada ka mid a maamulka Somaliland ee labada aag kaga soo dhaqaaqay ay qorsheynayeen weerar duulaan oo dhanka iyo deegaanka Oog ay ka soo qaadeen. Xogaha ayaa tilmaamaya in mar qura laga war helay ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidamo beeleedyada Somaliland oo dhanka iyo deegaanka Ooga halkaasi si dardar leh ee kaga soo dhaqaaqay. Ciidamada maamulka Khaatumo oo heegan dagaal ku jira ayaa kaga hortagay duqeymo xooggan iyo rasaas dagaal muddo kooban socday, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogaha ayaa tilmaamaya in ciidamo beeleedyada ka mid a maamulka Somaliland ee dhaqdhaqaaqyo waa berigii saaka ka bilaabay afaafka hore ee deegaanka Oog oo Somaliland ay soo dhoobtay ciidamo fara badan inay qorsheynayeen inay gacanta ku dhigaan mid ka mid ah fariisimo toddobaadkii hore si weyn loogu dagaalamay, sidoo kalena halkaasi ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland laga saaray oo dagaal muddo kooban halkaasi ka socday ay ku geeriyoodeen ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Aagagan muhiimka ayay doonayeen ciidamo beeleedyadan ka mid a maamulka Somaliland inay gacanta ku dhigaan oo ku beegan dhanka iyo duleedka deegaanka Ooga inta u dhaxaysa deegaanka Oog iyo sidoo kale Salinta, halkaasi oo aagagan muhiimka ay qorsheynayeen. Sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugnaa jidaha dagaalka ee aagaga Salinta iyo sidoo kale inta u dhaxaysa duleedka deegaanka Ooga ayaa duqeymo xooggan iyo sidoo kale dagaal kaga hortagay, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Muddo daqiiqada ah ayaa la maqlay daryanka madaafiic isdabajooga oo si darandooriya ugu dhacaysa aagaga kala duwan iyo sidoo kale goobihii ay sida weyn xilligaasi dhaqdhaqaaqyada iyo duulaankan ay ugu soo qaadeen ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Saraakiil ka mid ah jidaha dagaalka ee duleedka deegaanka Ooga oo la xiriirna ayaa sheegay in qorshe duulaan dagaal ay Somaliland ka waday duleedka deegaanka Ooga, kaasi oo waa berigii saaka ka soo bilowday, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Somaliland taniyo markii ay magacowday taliyaha ee ciidamada ee maamulka Somaliland, durbaba waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo duulaan iyo tallaabooyin ciidamo beeleedyo iyo ciidamo kala duwan oo maamulkaasi Ay ka wadeen maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey deegaanka Oog iyo deegaano kale. Saraakiisha maamulka Khaatumo ee jidaha duleedka deegaanka Ooga oo si weyn xilligaasi ula socday dhaqdhaqaaqyada duulaan iyo tallaabooyinka dhoolotusyo ay ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland iyo ciidamada maamulkaasi ay ka wadeen duleedka deegaanka Ooga inay dhanka iyo maamulka Khaatumo heegan dagaal ay kaga jireen jidaha dagaalka gobolka Sool, gaar ahaan aagaga inta u dhaxaysa Oog iyo sidoo kale Salinta, halkaasi oo duqeymaha iyo dagaalka kooban ay si weyn uga dhaceen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in rasaas xooggan iyo madaafiic isdabajooga la isweydaarsaday, in muddo kooban laga maqlay madaafiic isdabajooga iyo duqeymo culus oo halkaasi si weyn looga dareemay. Xaalad dagaaloo deg deg ah ayay gashay halkaasi, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka ayaa tilmaamayay in qorshaha Somaliland ee weerarkan uu ku aadanaa in marka hore halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka samayso, sidoo kalena ay gacanta ku dhigta fariisimaha muhiimka ah halkaasi oo duulaan toos ay Somaliland qorsheynaysay inay aagaga iyo fariisimo gaara ee halkaasi ku soo qaado. Ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan jidaha kala duwan ayaa halkaasi ka bilaabay duqeymo xooggan iyo sidoo kale daryanka rasaasta, halkaasi oo muddo kooban duqeymaha xooggan ay ka soconayeen. Ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan jidaha aagaga kala duwan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil kala duwan, waxay duqeymaha la bartilmaameedsadeen fariisimihii muhiimka ahaa oo ciidamo beeleedyada Somaliland markii hore ay duulaanka ama weerarka ku soo qaadeenna, sidoo kalena halkaasi ay dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulada dagaal ay ka wadeen, iyada oo duqeymaha isdabajoogga ah iyo hubka madaafiicda si weyn ugu dhacay aagag kala duwan iyo fariisimo muhiima, sida ay ku soo waramayaan saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo. Madaafiicdan culus ayaa si gaara loogu garaacay laba fariisimo oo saldhigyo ay doonayeen in ciidamo beeleedyada Somaliland ay halkaasi ka samaystaan, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa dagaal iyo tallaabooyinka u eg duulaan dagaal ay ka wadeen halkaasi inay ka bilaabaan, iyadoo oo halkaasi si weyn madaafiicda xooggan iyo iswadaarsiga duqeymaha xooggan si weyn halkaasi looga maqlay. Xogaha ayaa tilmaamayay in Somaliland ay bilowday waa berigii saaka dhoolotusyo ciidan oo ay ka bilowday duleedka deegaanka Ooga, xilli afaafka hore ee deegaanka Oog ay saaka soo dhoobtay ciidamo fara badan oo ka mid a maamulkaasi oo ku sugnaa saldhigyo ka mida deegaanka Oog. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya xogaha ku aadan in Somaliland ay qorsheynayso duulaan dagaal oo ay ka wado deegaano ay qayb ka tahay Oog iyo deegaano kale. Ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan jidaha gobolka Sool ayaa gebi ahaanba ku jiray heegan dagaal oo looga hortagaya dhaqdhaqaaq walba iyo tallaabooyinka dagaal ee ka soconaya gudaha deegaanka Oog, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha duleedka deegaanka Ooga durbaba ay ka jawaabeen, sidoo kalena ay ka hortageen mid ka mid a bilowgii weerar oo Somaliland ay qorsheynaysay, sidoo kalena halkaasi kaga hortagay weeraro horudhac u muuqday duulaan dagaal oo ciidamo beeleedyada ka mid a maamulka Somaliland ay ka wadeen duleedka deegaanka Oog. Saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha dagaalka ee duleedka deegaanka Oog ayaa ku soo waramaya in ay si weyn ugu guuleysteen, sidoo kalena ay kaga hortageen qorshe dagaal iyo weerarka horudhaca u muuqday duulaan dagaal ee Somaliland ku soo qaaday dhanka iyo duleedka deegaanka Oog. Ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha duleedka deegaanka Ooga oo saaka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo tallaabooyin looga hortegayo, sidoo kalena lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ka wado gudaha deegaanka Oog, ayaa durbaba bilaabay ka jawaabidda iyo ka hortegidda weerarada iyo tallaabooyinka dagaal oo Somaliland ay halkaasi ka waday. Xogaha ayaa tilmaamaya inay sii hayeen qorshaha dagaal iyo weerar oo Somaliland ay qorsheynaysay. Ciidamaday ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ee jidaha dagaalka ee duleedka deegaanka Oog iyo deegaanada kale ee gobolka Sool ee xuduudda maamulka Khaatumo ayaa gebi ahaanba halkaasi isugu geeyay awooddii dagaal iyo heegan buuxa oo ay kaga jireen xaaladda dagaal iyo tallaabooyinka soo kordhaya, iyadoo tani ay soo dedejisay in dagaal xooggan iyo sidoo kale duqeymo si weyn halkaasi ay ugu bartilmaameedsadaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in aagag muhiima iyo saldhigyo ay ciidamo beeleedyada Somaliland ku sugnaayeen ay ku dhaceen dhowr ka mid ah madaafiicdii cusleyd ee duqeymaha ciidamada maamulka Khaatumo ee halkaasi ku garaaceen. Aagaga la duqeeyey ayaa la arkayey ololka iyo sidoo kale bartilmaameedyo muhiim ah oo halkaasi ku dhacayay. Xoga ayaa sidoo kale tilmaamaya inuu jiro khasaare ku aadan mid ka mid a gaadiidka ay wadeen ciidamo beeleedyada Somaliland In duqeymaha madaafiicda ay si weyn halkaasi u haleeshay, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in duqeymahan madaafiicda ay ahaayeen kuwo halkaasi si weyn ugu diyaarsanaa markii hore ciidamada maamulka Khaatumo. In madaafiicdan culus ee ciidamada maamulka Khaatumo ku burburiyeen fariisimaha iyo saldhigyada gaarka ah, waxaa xigay rasaas kooban iyo madaafiic sidoo kale ay halkaasi ku garaaceen. Madaafiicdan duqeymaha oo ah qoryaha waaweyn noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo dhowr kilomitir wax ka duqeeya, ayaa si weyn u bartilmaameedsaday aagaga kala duwan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in duqeymaha iyo dagaalka kooban ee halkaasi ka dhacay uu yahay bilowga dagaal weyn oo la filan karo in saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay ka bilowdaan jidaha dagaalka ee duleedka deegaanka Ooga iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in weli xaalad kacsanaana oo dagaal si weyn looga dareemayo jiidaha dagaalka ee duleedka deegaanka Oog, oo markan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh, tallaabooyin dagaal iyo go'aano ciidan oo si weyn halkaasi uga soo baxaya. Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa si weyn halkaasi u gaaraya, iyadoo xoguhu qaar ay tilmaamayaan in Somaliland qorshahan ee dagaal daandaansiga iyo bilowga duulaanka ay qorsheynayso inay kaga gol leedahay in cadaadis lagu soo saaro ciidamada maamulka Khaatumo, xilli guluf dagaal iyo duulaankii ugu weynaa uu ku wajahan yahay dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo.